Daahirow, shalay wiilashaas waxaad u tagtay ayagoo mataqaanaa hal jiko wax ku wada cunaaya, ayagoo nidaamsan, ayagoo mataqaanaa boodaayo shabaabka soo qabanaya, ayagoo boodaayo mataqaanaa hay-adaha dowladda la shaqaynaya, ayagoo mataqaanaa laga warqaba ayaad u tagtay. Daahirow, maanta in mataqaanaa kuwana aad tirahda baabuurta celiya, kuwana mataqaanaa baabuurta hala fasaxa ay leeyihiin, adeerow kuuma roono. Ma ahan shaqadaada, ma ahan mataqaanaa in ciyaalka isku dirtid, in mataqaanaa gaadiidleyda aniga ha ila gorgortamaana aad tirahdid, in mataqaanaa anaa wax liiga weydina aad tirahdid, ma ahan. Shaqa ka weynaan kaa rabnaa. Federaalkaad joogtaa, dalacaadaan kaa sugayni, waxaan kaa sugayni mataqaanaa in saraakiil la qaadan kaa sugayni, waxaan kaa sugayni in degmooyin la ansixiyo oo dowladda aad u geysaan kaa sugayni, waxaan kaa sugayni howlahan ka weynaan kaa sugayni. Taliyaha macawisleyda beesha Gaaljecel Yuusuf Macali Saaqo, saraakiil wixii ka hooseeya asagaa magacaabana. Xildhibaanka shalay waxaan ka arkayni taliyaha macawisleyda aniga waa xildhibaanka, aniga waa wax walba anaa ah. Adeero, waxaas waxa oo mataqaanaa aqliga bini-aadanka oo yeelayo ma ah. Waxaan halkan usoo fadhiistay galabta aan rabaa inaan ugu hadlo arrin ka taagan ciidamada jooga Yaaqbirweyne iyo Baledogle inta u dhexayso ee beesha Gaaljecel ee loo yagleelay la dagaalanka argagixisada kooxda Al-Shabaab ee u taagnaa. Ciidankaasoo maanta laba qeyb oo u qeybiyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ee maanta mataqaanaa laba jika ay u kala shidan tahay. Ciidankaas oo u qeybiyey Cumar iyo Caloofi, dad walaale ah waaya, dad wada dhashay waaya, dad aan kala herin waaya. Horey ayuu shiribka u ahaay Caasho weer cidlay degtaahe Cumar iyo Caloofi aabe horeyaa loo dhahay. Marka dad noocaas ah waaye oo curud iyo yaraan leh waaye. Wiilashayda horta marka hore waxaan leeyahay, waxaad tihiin wiilashii gobidoonkaad tihiin, wiilal fiicanaad tihiin, wiilal wanaagsanaad tihiin. Idinka ayaa isku dan ah. Dad oo waxaad lee cadow, hal cadowaad leedihiin. Idinkaa isduugaaya, idinkaa issoo qaadaaya, idinkaa inaad isu dhimirsiinaa la rabaa. Kow horta labada jika oo Daahir Amiin Jeesow uu sameeyey inaad halka dhigtiin, in mataqaanaa gacnaha aad isqabsatiin, in mataqaanaa isu dhimrisaanoo cadowgiina Al-Shabaab waa dhinacaas iska fiirisiin. Intaasaa idinkula dardaarmaa, waana idinku ducaynaynaa. Ilaahay ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Waxa meesha ka dhacayna wax aan maqli karna maaha. Taas markaan kaga gudbo, Daahirow, shalay wiilashaas waxaad u tagtay ayagoo mataqaanaa hal jiko wax ku wada cunaaya, ayagoo nidaamsan, ayagoo mataqaanaa boodaayo shabaabka soo qabanaya, ayagoo boodaayo mataqaanaa hay-adaha dowladda la shaqaynaya, ayagoo mataqaanaa laga warqaba ayaad u tagtay. Daahirow, maanta in mataqaanaa kuwana aad tirahda baabuurta celiya, kuwana mataqaanaa baabuurta hala fasaxa ay leeyihiin, adeerow kuuma roono, kuuma roono. Waxaan ku leenahay ka joog arrinkaas. Haddii meesha lagu dagaalamo, meeshii laba dibi ay ku dagaalanta, coosaa ku dhammaada, coosaa ku baaba'a, coosaa ku baaba'aan leenahay. Waxa waaye micnaheeda, haddii meesha dagaal oo ka dhacay, Yaaqbir weyn oo ku dumayso, Yaaqbir weyn oo waa lex jeclo weynaa naga hayso, calooshay nooga taallaa. Gaal Jecel meel kastoos joogo waxa waaye mataqaanaa dhegtay u haysaa. Adeeroo, horumarkii, iskuulaadkii, waxbarashadii iyo hay-adihii dowladda sidii ay ku tagi lahaayeen, sidii maamul ay u yeelan lahayd, sidii mataqaanaa xaruntii degmada booliiska loo geyn lahay ayaan ka shaqaynoynaa. Ma ahan shaqadaada, ma ahan mataqaanaa in ciyaalka isku dirtid, in mataqaanaa gaadiidleyda aniga ha ila gorgortamaana aad tiraahdid, in mataqaanaa anaa wax liiga weydina aad tiraahdid, ma ahan. Shaqa ka weynaan kaa rabnaa. Federaalkaad joogtaa, dalacaadaan kaa sugayni, waxaan kaa sugayni mataqaanaa in saraakiil la qaadan kaa sugayni, waxaan kaa sugayni in degmooyin la ansixiyo oo dowladda aad u geysaan kaa sugayni, waxaan kaa sugayni howlahan ka weynaan kaa sugayni. Adeerow, ma ahan mataqaanaa in ilmihii la qaybiyey, ma ahan. Guddiga gaadiidleyda Soomaaliyeed oo gamba ugu horreeya waxaan leeyahay, Daahir Amiin Jeesow xildhibaan waa kalama hadli kartiin. In wixii aad soo dhiibteen laisku dilo annaga yeeli mayno, qaybintaasna yeeli mayno. Waxaan leenahay.
Xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinka meesha joogo, Danab iyo inkast dad walba, waxaan u sheegaynaa meeshaas waxaa wax laga weydiinayaa taliyaha macawisleyda beesha Gaaljecel, Yuusuf Macalin Isaaq. Gaaljecel macawisley waa lahaa jiray, waa leeyahay, waa lahaan doonaa. Iyadoo lasoo bilaabin oo macawisley lasoo bilaabin aan bilaawna annaga. Waxay ogaataa soo marna waa la ogyahay. Macawisley heerka aan ka gaarnay waa la wada ogyahay, Maraykanka waa ogyahay, ummad kastaa og. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo ku xiga, wasiirka gaashaandhig oo ku xiga, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku xiga, dhammaan mataqaanaa hay-adaha kala gedisan ee taliyaha nabad sugidda Sambalusha iyo dhammaan, waxaan leenahay waa in la shaqaysaan taliyaha macawisleyda beesha Gaaljecel, Yuusuf Macalin Isaaq. Intaas markaan kaga gudbo, waxaan usoo noqonaa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxa meesha ka soo baxayo wax lagu farxaayo ma ahan, wax dhagaha ay ku qaboobaysa ma ahan. Meeshaas waa inaan ku baxnaa oo aan aadnaa oo aan tagnaa. Waa in mataqaanaa ciyaalkaas isla dhashay ee walaalaha ah ee qoryaa iskugu dhiibi oo leeyahay labada jika kala shitay ee taliyaal badan oo u sameeyey, arrinkaas arrin la aqbali kara maaha. Carabaa hore waxa u dhahday: "Ana amiir wa anta amiir, faman yasuuqu alximaar?" Warday, dhiri markii la rabo in la burburiyo gacno badanaa loo sameeyaa. Dhirigii gacnayskiisa badan waa fud xariiriya. Cumar wuxuu leeyahay taliyahan is leh, Caloofin wuxuu leeyahay taliyahan. Taas macawisley ma ku shaqey karto. Taliyii guud, taliyaha macawisleyda beesha Gaaljecel, Yuusuf Macali Isaaqo, saraakiil wixii ka hooseeya asagaa magacaabana. Xildhibaanka shalay waxaan ka arkaynay taliyaha macawisleyda aniga waa xildhibaanka, aniga waa wax walba anaa ah. Adeero, waxaas waxa oo mataqaanaa aqliga bini'aadanka oo yeelayo ma ah, wax la aqbali kara ma ah. Oo ku naseexaynaynaa, xildhibaankiyaa tahay, xildhibaane, mataqaanaa arrinkan ka joog, ka joog, ka joog. Arrin walbana mataqaanaa waa in go'aan beesha ay kasoo wada gaaraan, madaxweynaha loo geeyaa, laga soo wada ansixiyaa, waxgaradka ay ka fadhiistaan, kadibna tilaabadeeda la qaada. Wiilashaas way jiri doonaan, wayna jiri doonaan, waana ku baxaynaa. Waa wiilasheennii. Wax dad iskala tashta ma lahan. Habeenkii hurdaa waa soo kacaa, wuxuu leeyahay mataqaanaa amaraa soo saaray. Amarka sidiisa banaanba sharci dejin iyo fulinay kala leedahay dowladda. Fulinta waa saraakiisha, waa inuu la fadhiistaa u dhahaa see yeelnaa inay inan amar laga oo mataqaanaa laga shuureeya ahayd laga fadhiista. Baabuur Soomaaliyeed ee Baay iyo Bakool meel walba aadayso in hala joojiye la dhaha oo mataqaanaa jidka laga jara. Adeeroo, wiilka joojinaya waxaan leeyahay ka joog, wiilkaygaa tahay. Kan ha socota oo dhahaayana mataqaanaa waxaan leeyahay adigna wiilkaygaa tahay, walaalkaa ha ku madax adeegin. Gacnaha isqabsada, gacnaha isqabsada, waa idin ducaynaa. Gacnaha isqabsada, idinkaa walaalo ah, idinkaa wada dhashay, idinkaa mataqaanaa isduugaaya, idinkaa dad iskiga dhow. Waxaan leeyahay wiilashaydaa tihiin. Cumar iyo Caloofi waa dad wada dhashay. Meesha mataqaanaa Cumar iyo Caloofi mataqaanaa uu asa ka dhigay dad walaalo ah, waa dad wax wada qabsada, waa dad mataqaanaa maasha Allah tabaaraka Allah, yaa dad oo mataqaanaa odoogo isku dhali. Waa Cumar curud, waa Caloofina yaraanki, waa laba wiiloo wada dhalata waa asa, laakiin waxaa iska dhigay Cumar iyo Caloofi uu ka dhigay. Ma noqonaysa Daahiro, waxa aad wadad kuuma suurtagelaysa, mana kuu suurtagali doonto. Odayaasheenna sharafta leh, qiimaha badanle, waxaan leeyahay kilibkan waa arki doontiin. Wixii mataqaanaa oo idinkala gudboon ka hadla. Daahirna meesha fidnuu ka wadaa, dhibuu ka wadaa, kala saaruu ka wadaa. Shalay aan ogeyn mataqaanaa waxa ka dhacay ee wiilal qaali ay ku dhinteen. Waxaan leeyahay Daahirow, fidnada iyo waxa aad la wareegaysid Yaaqbirweyne ka dhiciba doonto. Annagaa usoo jeedna, usoo taagan. Ninkii Daahirow waxaa ma fiicna, waxaana fiican ku dhahana, waxaa dhahdaa Al-Shabaab. Waa Al-Shabaab, dadkaan noqon maayina, waa qoomiyad meel degan. Al-Shabaab dowladda amarka soo saartay in lala dagaalamo, madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dhawaaqay.
Annagoo dhaqanka ee waa ku raacnay. Dadka iyo dowladda ha isnacsiinin, dadka iyo dowladda, Daahir, ha isnacsiinin, waa isjecel yihiin. Daahiroo, dowladda dagaalay ku jirtaa, Shabaabayna kula jirtaa, annagana dadkiiaan ka mid nahayo. In dadkaas waxay u baahan yihiin, wax walba ay u baahan yihiin, annagaa diyaar ulah. Qof walba oo ka hadla arrintaada waxaad leedahay Al-Shabaabaa tahay aad leedahay. Adeeroo, dadka ha shabaabaynin, dadka ha shabaabaynin. Dadka Shabaab ma rabaana, way ku dhib qabaan, way barakiciyeen, way rafaadiyeen. Annaga gaar ahaan Gaaljecel haddii nahay, war geelaan halka geelayna ay qaateen, wayna rafaadiyeen, wayna bahdileen, way odayaasheenna qaaligay wada qabaan Shabaab. Daahirow, Gaaljecel wanaaguu jecel yahay, xumaan ma raba. Daahirow, ka joog, in adeerow ka joog, waa kaa qabana ee dalacaadi iyo mataqaana degmooyinka iyo agaasimihii guud oo mataqaanaa layska dardaray iyo xuquuqdii dowladda lagu lahay u dacwo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.